Siyaaradaha mashaacikhda Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahin iyo weliba Sheekh Maxamed Guleed Kaarshe ayaa maanta lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Siyaaradan ayaa waxaa ka soo qayb galay culumaa udiin iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan, iyadoo si weyn maanta loogu xusay culummadan. Mashaacikhdan ayaa sanadkiiba mar waxaa loo dhigaa siyaaradan, iyadoo ay kasoo qayb galaan bulsho weynta Soomaaliyeed. Ugu horeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Yare oo ku dheeraaday taariikhda culummadan iyo weliba juhdigii dheeraa ay usoo galeen fidinta diinta.
Waxaa meeshaan hadda kulankanagu yahay aan isugu nimid xasuus aan ku xasuusanayna mashaayikhdanadii qaaliga aheed oo Ilaahay uu sabab nooga iyaga sababtooda nagu irshaadiyo, nagu toosiyey, oo inaan mu'miniin noqonno, haddana inaan dad muslimiin ahoo diinta yaqaano noqonno Ilaah noogu soo dhiibay. Sheekh annagii dambeeyey, Sheekh Maxamed Guuleed Kaarshe, iyo shiikhiisii Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim calayhima raxmatul abraar. Labadaa sheekh xasuustoodii aan xasuusan jirnay ee sanawiga ahayd ee meelo badan oo caalamka ka mida lagu xasuusanayo, xuskaas oo meelo badan ka soo dhacay, gebangebadeedii un baan hadda halkan isugu nimid. Intaan ogahay saddex xafladood oo laba xafladood oo tan ka horreyday oo haa'ilahoo Soomaaliya anaaba joogay, tanna waa tii saddexaad. Inta caalamka Soomaaliya dhexdeeda looga laga xusayo oo xaflado loo samaynayo oo waxay wanaag lahaayeen lagu sheegayana Ilaahay bay u tira kooban yihiin. Aafaaqda caalamkana waa ku sii baaheen. Waxaynu leenahay labadaa sheekh waxay ahaayeen dad diinta islaamka barteen. Markay diinta islaamka barteen oo dadaal badan ku sameeyeen, weliba xilli aysan tashiilaadkan dadku hadda haysta aan la haysan oo waxbarashadu culus tahay xagga iqtisaadiga iyo waxyaabaha kaleoo dadku hadda adeegsadaan oo wax ku kaydsanayaan, iyadoo ay adag tahay oo aysan jirininba, noloshu adag tahay bay wax soo barteen.
Sidoo kale goobta ayaa waxaa ka hadlay Sheekh Axmed Sheekh Cabdinuur Sheekhaal iyo weliba Sheekh Ismaaciil Sheekh Maxamed Faarax, iyagoo bulshada halkaasi isugu timid kula dardaarmay inay ku dadaalaan barashada diinta Islaamka iyo fidinteeda.
Oday weynaa Sheekh Maxamed Guuleed Kaarshe, juhdiga mashaa'ikhdaasi diinta ay u soo galeen, tacliimkooda iyo tacalumkoodaba waxay ka muuqataa galabta himaartaasi mashaa'ikhda hortiina fadhida iyo talaamiidda ka soo horjeeda ragga waaweyn akhyaarta oo ayagana fadhiya. Mashaa'ikhdaasi waxay ahaayeen diinka inta barteen oo haddana ku camal faleen, maanta intaasoo muslimiin ay u aayayaan macrifadoodii iyo juhdigoodii ay sameeyeen iyo dadkii ay bareen. Sheekh Yuusuf Ibraahim waxaa ka mid ahaa ardadiisa waaweyn Sheekh Maxamed Guuleed.
Yuudiihi fii qabrihi maa yuudiihi fii beytih. Qofka marxuumka ah qabrigiisa isagoo ku jira ayuu wuxuu dhibsadaa waxa gurigiisa markuu joogo uu dhibsan jiray. Xufaaddii dalkeenna ayaa qabuurahoodii agteyda ku yaallaan. Haddii kelmad khalad aan ku hadlana inay dhibsanayaanaan ogahay, khaladna kama ilaali kara carabkaygo. Usradiin waxaa la yidhi Cabdullaahi bin Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu ayaa waxaa la yidhi masale la weydiiyey, markaasuu wuxuu yidhi ma aqaanuu yidhi, waxaana idinla jirta anigu usra diinta si fiican u taqaan waa ku soo dhex koruu yidhi, kuna camal fasha, laakiin waa nasiib darre kama baranuu yidhi, ma baran. Waa axad alcabaadala Cabdullahi bin Cumar bin Khadaab radia allahu canhuma. Marka sidaas haysato usra diinta si fiican u taqaan ku soo dhex koray, laakiin sooma baran. Marka ma aqaan haddaan idhaahdo ahlu khayrkii oo dhan baa iiga horreeyo, ceeb ma aha, ma aqaan ceeb ma aha.
Cabdiraxmaan Kambaale, Goobjoog, Muqdisho.